Kulanti wanaagsan. Dowladda Soomaaliya maanta waxay samaystay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa oo dhabarjab ku ah maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagayaa xogta hub muhiim ah oo fara badan oo ay dowladda Soomaaliya maanta xayirtay oo Axmed Madoobe ugu tegi lahaa Kismaayo iyo Baardheere iyo magaalooyin kale. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran wararkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay inay ka hortagto sanduuqyo hub ah oo la rabay in laga soo qaado magaalada Doolo ee gobolka Gedo, lana geeyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee loo yaqaano Civil Aviationka ayaa maanta waxay joojisay diyaarad rabtay inay sanaadiiq hub ah ka soo qaado amaba hub aad u fara badan rabtay inay ka soo qaado Doolo oo gobolka Gedo ah, islamarkaana ay rabtay inay ka dejiso Kismaayo iyo Baardheere si ay u adeegsadaan ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo qaarkood lagu abaabulo Baardheere, qaar kalena aan ognahay inay joogaan Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxay amartay diyaaraddii kasoo duusha Doolo inay qasab ku tahay inay marka hore timaado Muqdisho, kadibna magaalada ay rabto inay usii duusho. Sababta ugu weyn ee go-aankaasi loo gaarayna waa in laga hortago hub aada u fara badan oo la aaminsan yahay inuu Etoobiya ka yimid ka hor intaysan Soomaaliya la heshiinin, oo yaala Doolow, inay Jubbaland rabto inay geyso magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay rabto inay u gacan geliso ciidamo maleeshiyaada oo ayada taabacsan, sidoo kalena loo keeno ciidamadeeda ku sugan Kismaayo. Maanta dhowr duulimaad oo Doolow tegey ayaa isku dayay inay soo qaadaan. Mid kasta markii Muqdisho inay kasoo degto lagu amrayna, waxay iska dhigto hubkii oo markii hore la rabay in xoog lagu soo saaro ama qasab, taasoo dhabarjab weyn ku ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hore wuxuu u wajahaya dhibaatooyin xoog le oo dhinaca maaliyadda ah, haddana waxaa muuqata inuu la kulmay dhibaato kale oo xoog le oo dhinaca rasaasta ama hubkii uu adeegsan lahaa ah oo dowladdu ay ku xayirtay halkii il uu kasoo gelay oo ah dhanka Etoobiya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya hore waxay ugu guuleysatay arrimo badan oo muhiim u ah badbaadada dalka Soomaaliya, madax banaanida iyo amniga qaranka. Waxaana ogeyn tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya inay joojiso duulimaadyo badan oo sharci darro ah oo Etoobiya ay rabtay inay ku gaarto Hargeysa. Sidoo kale waxaa hore loo joojiyey duulimaadyo kale oo Kenya iyo Kismaayo isku xiraya, kuwaas oo ayagana ahaa kuwo kale oo khatar ku ah amniga qaranka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, iyadoo ay dowladdu ku guuleysatay hadda diyaarad kasoo ambabaxda Nairobi ama meel ka mid a Kenya inaysan ka degi karin Jubbaland ama magaalo kale oo aysan Soomaaliya u ogolaanin. Itoobiyana waa ay ku guuldareystay inay Hargeysa ka degto markii uu khilaaf ka taagnaa. Haddana mar kale waxay hay-addaas iyo ninkan oo hogaamiyey ay ku guuleysteen inay ka hortagaan hub kale oo la rabay in laga dejiyo Baardheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu marayaa mid ka mid a marxaladihiisii ugu adkaa, laakiin weli waa uu rafanayaa, awood uu ku dagaalamana waa uu leeyahay. Hase yeeshee dadka arrimaha ammaanka wax ka yaqaana iyo dagaalada waxay qabaan haddii bilooyin kale xaaladan uu kusii jiro oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidoo kale kala furfurka ay dowladda ku wado iyo xataa hub la-aanta haysahay inay keeni karto dhibaato xoog le oo soo gaarta ninkaas. Dhinaca kale, maanta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka amniga qaranka Jenaraal Fartaag. Xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda ayaana qayb ka ahaa wafdigaasi maanta gaaray Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo. Markii uu tagay Garbaharey, waxa uu la hadlay dadweynihii, waxauna u sheegay ujeeddada socdaalkiisa inay tahay xasilinta gobolka iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa qulqulatooyinka dhanka amni darrada ah oo magaalooyinka qaar ka taagan, halista kooxda Al-Shabaab iyo isku dabaridka qorshayaasha dowladda. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Garbaharey, gaadiid dagaal iyo bulshada ayaa uga hortagay gegida, waxaana halkaasi ay ka muujinaysaa dhoolatus oo wasiirku sameeyey xilli awoodda gobolka ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. In Garbaharey ay ka degaan wafuud heerkaasi ah waxay ka dhigan tahay culeys weyn oo Jubbaland saaran iyo mid ka mid ah khataradii ugu weynaa oo Axmed Madoobe uu wajahayo. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka iyo dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliya intuba. Aad iyo aad aad umahadsanta aragtidaada qaybta hoose faalada nagu ree, muuqaalka sii shargaray. Kulanti wanaagsan. Markana waxaan eegaynaa dhibaato ka taagan Muqdisho. Kulanti wanaagsan. Dadkan meesha joogo waa arday, waa dad dhalinyaro ah, waa shacabkii magaalada Muqdisho ee dugsiyada sare ka soo baxay iyo qaar ka baxay jaamacadaha waddanka ku yaala. Haddii ay si dhib la-aan ah uga soo dhammaadeen wasaaraddii waxbarashada, imtixaankii ay soo galeen Ilaahay oo mooti oo ku soo baaseen, kii jaamacadahan ay ka soo baxeen, hadda waxaa isbaaro u dhigtay qolo la yihahdo DAS.
Oo ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya u xirtay wixii tasdiiq documents ah oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda looga baahan yahay. Ayaga keligood ma dhibano ee xataa dadka kale ee aan waxbarashada keliya u soconin ee dukumentiyada tasdiiqa uga baahan iyo cadeyntooda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa dhiban. Qolada waxaa la yidhahdaa DAS, oo loo soo gaabiyey ama waa qolo qaabilsan, shirkad qaabilsan fududeynta helidda iyo tasdiiqinta dukumentiyada dowladeed. Waxay degan yihiin 21-ka Oktoobar waddada la yidhaahdo. Waxa ay dadka Muqdisho ku hayaan dhibaato tii ugu darneed. Lacagta la qaadayaa xisaab ma leh, qof kasta wixii la hela laga qaadayaa. Tasdiiqinta $20 meeshii ahayd $40 laga dhigay, mar $30 la qaadaya, mar $50, marna ka badan. Ma jirto akoon ay ku dhacayso lacagtaas. Maalinba numberaa lagu tuuraya, ninkii yimaado number oo wataa lacagtaas loogu tuuraya. Haddii lacagtaas aad bixisid, ma jirto wax boona ah haba yaraate oo lagu siinayo, waa iska baxaysaa lebis. Berri markaa soo laabata, lacagta ma tuurin ayaa haddana lagu leeyahay, mid kale haddana tuuraysa. Maalmo dhan oo rafaada oo laaluush la bixiyo oo musuqmaasuq xoog oo ka jiro ayay dhallinyaradan ku nool yihiin. Wixii dukumiinti Wasaaradda Arrimaha Dibadda looga baahan yahana hay-addan ayaa la hoos keenay oo mashruuc iyo qandaraas koox gaara ay leeyihiin ah. $40-kaa waa la tuuray, wax lagu qaata lama yaqaano. Qofkaa marka uu soo laabana wuxuu ku qasbaya haddana inuu bixiyo lacag kale, sababtoo ah qofkii uu maanta lacag u tuuray berri ma joogo, boona lama siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha u socda iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxay ee mastarka u socda ayagana oo jaamacado kale le ah, iyo kuwa sekondaryadii iskuulka ka soo baxay ee jaamacadaha kale waxbarashada u socda, dhammaantood waa dhiban yihiin. Kuwa kale ee dukumentiyada dowladeed u baahan ayagana waa dhiban yihiin. Wixiiba dukumenti ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda tasdiiqin iyo xaqiijin looga soo baahan yahay ee dibadda loo qaadaya. Banana daabo lacagta laga shiraayo iyo codkan iyo muuqaalkan waxay ku hadlayaan, bal dhegeyso dadkan.
44, 98, 19.
Meel shanta mar lagu tuuro, waxaa lagu tuuraya shakhsi.
Maya, lambar shirkadda waaye. Lambarka caadiga ah oo shirkadda waaye. Magaca kusoo baxay.
Canshuurta way diidan yihiin wadamada lambarkaas.
Talaadada imaanaysaa
Ya.
Talaadada imaanaysaa shalay afartii kale
Adeer, cash ma haystaa? 100 baan kuu dhiibayaa.
Dukumentiyada iyo cadeymaha hayna intaan keliya maahan, xogo kale oo badanaa jiro oo saameyn ku yeelan kara qaar ka mid a ardayda iyo dadkii nala wadaagay oo aan hoos dhignay. Laakiin sida caadiga ah meesha waxay u baahan tahay dib u habeen in lagu sameeyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi haddii uu wax ka ogyahay arrintan, uu dib ugu laabto oo hay-adda halkan ka shaqeyso si dhibaatada looga dulqaado dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda u socda si ay waxbarasho usoo helaan iyo qaarka kale ee dukumentiyada Wasaaradda Arrimaha Dibadda uga xeerayaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya hore ayay ugu soo fududaysay ardaydu. Imtixaankii waa kasoo baaseen, waa kasoo gudbeen. Lacagihii shahaadada waa laga soo fududay oo ma jirto. Lacagihii kalentooda laaluushka iyo dhibaatada looga qaadan jiray meesha waa ka baxeen, laakiin halkaanay dhibaatada isugu soo aruurtay. Aragtidaada qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalka sii sheergarey. Aad iyo aad waa mahadsantay.